Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ayaa magaalada Burco ka daafurtay qorshe magaaleedka degmada Burco. Munaasabadda daafurka master balaanka degmada Burco waxaa goobjoog ahaa wasiirka Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, wasiirka Qorsheynta Qaranka, maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, cuqaal, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo maayirka degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro.
Maanta ay bishii tahay 22-kii bishii lixaad 2022-ka, maalin Arbaco ah, waxaanu daah furaynaa master plan-ka ama qorshe magaaleedka magaalada Burco. Saynu la wada soconno, qorshahani waa qorshihii lixaad degmooyinka eeda ah runtii maanta laga fuliyo. Waxaa ka horreeyay degmada Laascaanood oo lagu bilaabay, degmada Ceerigaabo, degmada Gabiley, degmada Boorame, degmada Berbera iyo degmadii lixaad oo ah degmada Burco aynu maanta joogno.
Waxaynu nahay magaalada keliya burciidda dalka oo dhan, magaalada ugu dhisaynka quruxda badan baynu nahay asal ahaan, magaalada ugu wadooyinka waaweyn baynu nahay dalka oo dhan, magaalada siman ee ugu fududahay bay tahay hawsheennu, magaalada ugu dadka fiican baynu nahay dalka oo dhan. Taana anaa idinku darayay. Imika afar degmee Burco tahay, afarta degmee Burco dhexdeeda lama garanayo inta masaajid ee ku yaala. Haddii masaajid cusub laga dhisayo, masaajid nooceeyaa la dhisaya? Iskuul haddii la dhisayo, iskuul qaabkee weeg baa la dhisaya? Xanaano haddii la dhisayo, xanaano inteen leeg? Waxaynu se dhisaynaa waa inuu noqdo wax 30 sannadood aan la bedelin.
Dhankooda cuqaal, waxgarad, haween, qaar ka mida mas'uuliyiinta shirkadaha ganacsiga ee gobolka Togdheer ayaa soo dhoweeyey qorshaha master balaanka degmada Burco ay waddo Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland.
Maanta dowladdu waxay garatay iyo Wasaaradda Howlaha Guud, siyaasadda dowladdana waxaa ku jirta in magaalo walba loo sameeyo qorshe ay ku degto, qorshaha ay ku degayso oo ah ka keenaya horumarka.
Annaga shirkad ahaan runtii sidaa darteed waxa weeye cidda keliya ee cidaha ugu horeysa ee nidaamka ugu wanaagsan uu u hiilinaya iyo tobalan u hiilinaya waa shirkadaha leydhka, isgaadhsiinta, biyaha dhammaan waana la mid.
Master plan-ka gobolkayga loo sameynaya maanta waan ku faraxsannahay, waanan soo dhawaynaynaa.
Annagu odayaal ahaan iyo dhaqan ahaan, wixii magaalada Burco wanaajinaya, ama heer qaran ha ka yimaado ama heer gobol ha ka yimaado, oo magaaladeedu quruxdeedu noo wacnaanayso, waanu soo dhawaynaynaa.
Waa guddoominay qorshahani, waa wanaagsan yahay, waana ku shaqaynaynaa, deegaanka iyaguna waa ku shaqaynayay.
Haddii aanu nahay cuqaasha gobolka Burco, waanu soo dhaweynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka Howlaha Guud Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka Qorsheynta Qaranka, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, iyagoona ka xog warramay muhiimadda uu master balaanku u yeelan doono degmada Burco.
Waxaana rajaynayaa gobolka Togdheer inuu diyaar u ahaa muddada dhanna, runtii muddo badanna uu naawilayay. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu maanta na soo gaaro.
Wuxuu wanaajiyaa adeegyada barashada, biyaha, caafimaadka, jidadka. Waxa uu kor u qaadaa kobaca dhaqaalaha oo magaalo walba oo dib loo habeeyey waxaad ogtihiin dhaqaalaheedu isbedelaa. Waxa uu yareeyaa dhibaatooyinka caafimaadka.
Maanta waxaynu joognaa waa inaynu magaaladan Burco loo sameeyo qorshe sanadeed 15-ka sane soo socda, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Qorshahaasi waa laba weji. Wejiga koowaad waa in la qorsheeyo dhul cusub. Qorshena waxa weeye magaaladii jirtay sidii wax looga qaban lahaa. Caalamka inaynu joogno, magaalo kastoo qadiimi waxay leedahay magaaladii hore iyo magaalada cusub. Waxaanu wadnaa waa magaalada cusub. Magaaladii hore wixii laga qabanayaa waa arrin u baahan in aada iyo aada looga taxadiro, dhismayaal baa jira. Marka waxaan jecelahay inaad ogaataan, cagaftu ma soo gelayso guryihii hore ee u jira, laakiin guryihii hore wixii ka xumaa waa la hagaajinayaa. Laakiin qorshahaanu samaynaynaa waa qorshaha magaalada cusub ee Burco, insha Allah, hadduu Alla inoo qadaro, 15-ka sane soo socda.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Burco.